Maanta waxaan u imaaday inaan vote-ka aan ka qayb galo, codkeyga doorashada maanta ka dhacday Galmudug inaan ka qayb galo, codkeyga aan ka dhiibto. Aad baana ugu faraxsanahay, maxaan ku idhaahdaa, waddanka isbeddelka uu sameeyey, sida dadka ay diyaar ugu yihiin doorashada qof iyo cod. Maxaan ku idhaahdaa, maanta xamaasadda meeshaan ka dhacday ma soo koobi karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan ka soo jeedinayaa sababaha oo aan waddanka ugu soo laabtay iyo wixii waddanka aan ka qabtay iyo intii sano oo aan soo laabanayay, anigoo originkeyga ka imaaday, maxaan ku idhahdaa, Australia, diasporada waddanka intaan soo laalaabanaysa ka mid ah. Waxaan waddankan joogay 20 sano oo in and out ah. Asalkeyga waxaan samayn jiray business. Hadda waqtiga hadda la joogana waxaa igu dhalatay inaan ka qayb galo siyaasadda. Sababta igu soo dhiirigelisay inaan siyaasadda ka qayb galana waxay ahayd maadaama waddankii la yiri waxaa ka dhacaya one man one vote oo laga gudbay, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyin dadban. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa doorashada one man one vote ah. Aniga u sharaxan musharax aqalka sare Hope, maxaan ku idhaahdaa, 12 oo ah senator oo aqalka sare ah. Haddaan xoogaa taariikhdeeda dib ugu noqdo, waxaan ahay qof, maxaan ku idhahdaa, kasoo jeedo degmada Xaradheere aan kasoo jeedaa. Kursigeygana wuxuu kasoo galayaa Galmudug. Marka saas daraaddeed maanta waxaan u imaaday inaan vote-ka aan ka qayb galo, codkeyga doorashada maanta ka dhacday Galmudug inaan ka qayb galo, codkeyga aan ka dhiibto. Aad baana ugu faraxsanahay, maxaan ku idhaahdaa, waddanka isbeddelka uu sameeyey, sida dadka ay diyaar ugu yihiin doorashada qof iyo cod. Maxaan ku idhaahdaa, maanta xamaasadda meeshaan ka dhacday ma soo koobi karo. Anoo awalna soo joogay, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo aad impress ugu ahaa, tan maanta Galmudug iyo, maxaan ku idhahdaa, goboladan Xaradheere iyo Koonfur Galbeed ayada, laakiin aniga goobjoog waxaan ahaa midda, maxaan ku idhahdaa, gobolka Banaadir. Maantana ii suurtooday inaan goobjoog ka ahaado midda ka dhacday Galmudug, maxaan ku idhahdaa, degmada Dhuusamareeb iyo, maxaan ku idhahdaa, degmooyinka aan kasoo jeeda Xaradheere, doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay, maxaan ku idhahdaa, wada diyaar yihiin, dadka ay, maxaan ku idhaahdaa, ay raalli ku yihiin doorashadii, ay u bisil yihiin, ay rabaan doorashadii. Wixii aan maanta arkayna, yacni, wax aan soo koobi kara ma aha. Waxaan arkay doorasho transparent ah, dadku ay raalli ku yihiin, maxaan ku idhahdaa, rabaan dowladnimadii ay diyaar ka tahay. Marka waxaan leeyahay meeshaas ha ka sii socoto. Aniga waa codeeyey maanta, codkaygana, maxaan ku idhaahdaa, haddaan ka imid saak 6 o'clock saa u istaagay, haddeeraan ka soo galay. Waxay ka dhigan tahay in dadku dowladnimo ay diyaar u yihiin iyo, maxaan ku idhahdaa, one man one vote-na ay dadku aad u rabaan oo laga gudbay doorasho dadban. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hawaaro, cimrigiisa Allah raajiyo, wuxuuna soo gaarsiiyey doorasho one man one vote ah. Anigoo, maxaan ku idhaahdaa, codkayga ugu shubay maanta xisbiga GSP, anigoo ka tirsan, rabana senator aqalka sare ah